Guddiga coronavirus ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Togdheer waxay ka warrameen heerka uu marayo xanuunkaasi COVID-19 iyo weliba wacyigelinta ay ka sameeyeen, iyagoo sheegay inay haatan bilaabayaan kambeyn ama ololo xooggan oo ku aadan sidii wacyigelin ballaadhan loo samayn lahaa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Maxamuud Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horrayn faahfaahin ka bixiyey shirkoodan jaraa'id.
Maanta waxaan leenahay wax dhibaato ah oo ka jira cusbitaalka Burco oo xagga oksijiinta ah ma jiro. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan filaynaa in laga sii kordhiyo in aanu ku dhicin oksijiin la'aan cusbitaalka ku dhicin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu maanta halkan ilaa saaka aanu dardargelinaynay wacyigelin xooggan oo ficil leh oo aanu bilaabayno, taasoo oo aanu wacyigelin aanu siinayno dadka ama bulshada reer Burco oo muddo insha Allah alugu ilaa 10 cisho ah oo xoojina oo aanu aada u xoojinay aanu samaynayno insha Allah maanta laga bilaabo.
Haddii aad bulshada la wadaagto, ilaa hadda imise qof baa gobolka Togdheer xanuunka u jiifa, imisaa ka bogsaday, sare ma u socdaa, hoos ma u socdaa? Taasi waa su'aal. Su-aasha labaad, guddiga heer qaran ee COVID-19 ilaa hadda wax la taaban karo maxaa idinka soo gaadhay caawimo?
Waxaa weeye dadka xanuunka reer Burco ah ee maanta la sheegay inuu xanuunka uu ku dhacay, adugu maalin kasta de waa la sheegaa, laakiin tiro ahaan ilaa 10 waa gaarayaan. 10-ka qof ilaa iminka inta kale waa bogsadeen. Nin keliyaa jiifa oo u jiifa xanuunka oo oxygen lagu siiyaa halka xaruntan isolationka, laakiin intooda kale alxamdulillah way ladnaadeen.
Cid u dhimatay ma jirtaa?
Ilaa iminka kolley 10-kaa qof waa jira, mid u dhintay baa jira, inta kale laakiin mid baa jiifa, inta kalena waa caafimaad qabaan.
Gobolka maxaa idinka soo gaadhay wax dhaqaala ah ama agaba guddiga heer qaran ee COVID-19?
Guddida waxaa naga soo gaadhay marka u horeysa waan sheegay, waxaan idhi oxygen, haamihii oxygenka way naga soo gaadheen, tiradoodiina waanu sheegnay, waxaan idhi waa 20. Waxaa naga soo gaaray oo kale agabkii lagaga hortegayey COVID-19-ka, ama ahaato PPE oo full PPE, ama ha ahaado waxyaalihii kale ee farxashka iyo saabuunaha.
In wacyigelin guddidu ay ka fulinayso gobolka, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana loo qorsheeyey afar gaadhi oo ka howlgeli doona magaalada Burco oo mikrofoona saaran yihiin, kuwaasoo dadka fari doona fariimaha ka hortagga ee wacyigelinta xanuunka coronavirus ee halista badan.
Awaamiirtaasi waxay tahay in tallaabo sharciga laga qaadi doono awaamiirtaa ciddii aan qaadan ay ugu horreeyaan ganacsatada. Waraaqaha loo qaybinayaa, waraaqaha loo qaybiyey insha Allahu tacaala ciddii fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Sidoo kale bulsho weyntana waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa oo rajaynaynaa inay iyaguna badqabkooda iyo caafimaadkooda ay maxay tahayna ka qayb qaataan iyo kooda bulshadaba.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.